Cabdifitaax, he is diyuus. Cabdifitaax ma fiyoobo, waa dulli, waa waalan yahay ama waa jiran yahay ama waa sixran yahay ama waa diyuus. Cabdifitaax ma ahan, Cabdifitaax qof bini aadan caadi eh ma ahan. Ninka hooyadii saas loo caayey oo raalli uga ahaa, saan raalli uga eh ya wiilkeedu waa waxa saan u galay gabadhan miskiinta eh ma ahan. Shaadiyo fadni cindi gaal waa wiilka.
Kulanti wacan akhyaarta, soo dhawaada hee. Channelka waa channelkiina. Dadka horey subscribe noogu saareen waa ku mahadsantihiin. Dadka cusub fadlan subscribe-ka hanaga iloowina. Caawa maxaan haynaa hee? Malyuun Rooblow aad iyo aad u garbaashi doonto Cabdifataax Yare iyo Shaadiyo Sharaf. Dee isbuucan waa ogtihiin hee, Shaadiyo lagu soconaya iyo Cabdifataax.
Waxaa toogtay gabadhan wiilkee dhashay, Cabdifitaax baa toogtay, xabaduu halkaas u geliyey. Waryaa, maalintaa xab iyo biyo aheeday hadday iska soo kaa ridi laheed ka war. Maalintee walacaaga aheed hadday laba xaba kaniini oo qaldan cun laheed ka war, banaanka imaan laheed. Maalintii oo aad dunida imaada oodan baranbara iska celi karin hadday jidkaas kugu tuur laheed ka war, maxaa iska celi kartay? Xataa mara afka kaa saar ma iska qaadi kartay? Naagta intaasoo dhan kula soo marta, ku foolatay, ku walacday, intaas kula soo ekeysisata, maa maantay naag adiga xun aa qabtay saas ula hadlay? Saas ma ula hadlay? Macnaha adi raalli baa ku tahay hadday gabadhan shaydaan noqoto, xataa hadday qof xun noqoto, adiga sidee raalli uga noqoto?
Malyuun Roble ayaa la hadashay Cabdifataax Yare hooyadiis. Cabdifataax Yare hooyadiis ayuu aad iyo aad ugu cabaadayso ama ka dacwooneyso Cabdifataax Yare iyo Shaadiyo iskugu goobteen Cabdifataax Yare hooyadiis. Shaadiyoy, bal waxaan ku weydiiyey inaad heray, maxaa adiga kaaga galay wiil iyo hooyadiis isku dhegan isdagaalayaan? Maxaa culimo curjis kaa dhigay walaalay? Waa su-aasha aniga qaba kowdi. Malyuunne waxayba taagan tahaybo ninka Cabdifataax la dhahay waa diyuus oo diyuus dhalay ee hala buriyo.
Way soo wacday, way soo raadis, waa is helnay, waa la sheekaystay. Aniga been iima sheegaya, naxtin waa naxay, waa suuxi gaar, wallaahi oo bilaahi oo tala qofkaa la hadlaba no way, ma dhici karto, no way, bismillah, waa naxay. Weligay for my life maarag kiisaan eh oo social media kala weligay maarag. Sudahda meel intaa usoo fariisatid, siilkeedii futadeeda kala tiltilmaan ee waxaa ku idhaahdaayo wiilkeedina habeenka ha ku fuulo. Ninka wuu ku qabyaa weli, xataa ninka wuu ku caawo. Waxaa laga yaabaa maalinta codkaas saas duqducaysa habeenkii inuu ninka aad isnaagaysateen aad dhici karto oo kugu niikiifeen. Wiilkeedina saasaa iyadoo gashay. Ninka duyuus waa Cabdifitaax. Waay aa jawaab kulul uga bixi weys? At least dalaaqadeeda madax uga gelin weys? See ku qabi kartaa naag noocaas hooyada ula dhaqmaysa? Gurigaa dhisma, gurigaan la dimin, guriga guri ma joogo meeshaas, guri ma joogo. Hoog iyo ba iyo beyd halaag maa ku jirtaa. Shaadiyi, iskaga bax gurigaas. Shaadiyi, meeshaas iskaga tag. Welina qabashaa leedahe, isqabo. Weli waqti ay haysatahay, isqabo oo arrintan ka doobadkeen oo guri raadso oo reer cusub oo qurux badan samayso. Reerkan joogiskaagama dambayso. Waa khalad inaad gurigan sii joogtid, waa khalad, waa khalad inaad gurigaas kusii jirtid. Maamadaas ninka adiga ku qabo dhashay aasaas u gashid, aasaas ula hadashid, aa la sii noolaatid, wiilka aa siilkaa u kala dhigatid, aa labada lugood intaa qaadid igu gur ah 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 aa dhahdi artaa miya? Oo markaas biyaha markay kaa baxaan aa dhahdid, saasaaba sugaysaa miya? Waa samaysa hadda meeqa mara samays maalintaa fiideogan gabadh saan u haysay kadib meeqa maraa lagu was, meeqa maraa lagu was? Shahwo maaha waxa ku galay, gusna maaha waxa ku galay, shaydaan baa ku fuulay, shaydaan baa ku fuulay, wasaquna kugu daadiyey. Wallaahi oo bilaahi oo tala, shaydaan baa intuu ku fuulo oo wasaqna kugu daadiyey. Ma ahayn inaad samaysid. Haddaaba intaan saan samaysay inaa waxaa la raba gurigaas aad ka gurgurato ood ka tagtid. Waa laga haajiraa meesha xumaan kaaga dhacdo.
Waa wareey, waa ujeedin hee. Malyuun Rooble waxay kula talisay Shaadiyo Sharaf inay Cabdifataax ka tagto ayna buriso, sababtoo ah ninkii ogolaado inaa hooyadiis lagu agcaayo waa dulli ayay taagan tahay Malyuun Rooble. Talow haddaa ay saxsan tahay aa ininkana ku raacsan tihiin, dee commentka noo dhaafade. Waa kaasahe. Bal aniga waa yaabanahe, yaa ila yaaban? Wallaahi adduunyooy xaalkaaba.
Weli waqtiyaa haysataa, dunidaa joogtaa, wax dunida ugu xunaa samaysay, laakiin still you have a chance. So waa inaad ka haajirto guriga aa waxaas ku dhex samaysay. Cabdifitaax inaad la noolaatid maaha. Cabdifitaax dabada laadka geli naayaa. Ninka hooyadiisaas ula dhaqmay ninkuuma noqdo, buri.
Nin kuuma jooga meesha. Ninka aa hooyadiis intaa sas ugu horcaysay weli hortaada taagan. Shaydaan iyo shaydaan isqabaatiin. Runtaan ii sheegaa, shaydaan balaas shaydaan isfuulayaa tihiin. Ilmo shaydaanan waa dhalaysiin. Berrina ilmihii niidin lahay dhalanoosin, kuwii berrito xabad ama midi caloosh nii gelin lahay aa dhalaysiin. Haddaba ha isku dhalina. Halkaas xaboo joogo Ilaahay ku aamina, Ilaahay ku aamina. Ilmo kale ha isku dhalina. Ilaahay ku aamina, ilmo kale ha isku dhalina. Masaas intaa dhahdo duqdi aad dib isugu wasaysid, dib ma isku fuulaysid. Waxaan arkay intaa tiri gabadh wiilkaas hooyadiisa oo halahaas hadalkaas afkaaga ka soo baxay ood saas dhan ugu taagtaagsatay, ma haddana iskuga dhardhigay asaartaa inaa uur yeelato oo walacdo oo dhashid? Qalad maaha waxaa samaynaysid? Ma xishoonaysid Shaadiye? Weji kuguma harin. Oh my God, oh my God. Aniga adiga waxaa tahayba waa samaysay, laakiin ninka ku qaba diyuuska ee Cabdifitaax waa diyuus. He is diyuus. Soomaaliya, Cabdifitaax meeshaa ku artiin waa diyuus. Meeshaa ku artiin, meeshaa ka silaa, haye Cabdifitaax ha dhihin, haye diyuus dhaha. Haye diyuusow, seetaa diyuusow, ii waran diyuusow. Allama kii hooyadiis lagu horcaayaba, allama doqonkiiba, allama nacaskiibaa dhaha. Wallaahi waa diyuus, oo bilaahi waa diyuus, oo tallaahi waa diyuus. Ilaahaygii Maxamed sameeyaan ku dhaartay, qalqiyulaahiye, waa diyuus ninkaas. Hadduu jiran yahana Allaha caafiyo, hadduu taagan yahana Allaha ka furfuro, hadduu waalan yahana Allaha caafiyo. Balse hadduu fiyow yahay waa dayuus, hadduu fiyow yahay waa shaydaan, hadduu fiyow yahay waa duli. Cabdifitaax waa saqijaan, waa caasi waalideyn. Naclatullaahi caleyh. Waa wasakh, waa wasakh weeyaan, wasakh bilaa ixtiraama oo doqona oo dadnimada ka guurta weeyaan. Naayaa, adiguna doqon asaga ka liidataa tahay, eber eh. Shaadiyo, laba diyuus baa isguursatoo isfuulay, kadibna maxaa dhalaysiin? Ilmo diyuusyaal ah, ilmo diyuusyaala dhalaysiin. Akhasunaas, ilmihiina dunida ha keenina. Ilmaa dhasheen adinka, haddii kale ayagaa niidilayo berrita. Ilmaha niidin lahay dhalanoo silsiilka iyo caloosha waxba ni xanuunin. Iska joojiya, ha dhaldhalina, ha dhaldhalina, ilmaha iska daaya, ha dhalina. Inaad dhashiin dan ma niigu jirto wallaahi, malageyni aad dunida keensanoosin. Ha isku dhalina, ha isku dhalina, ama toobad keeno, Ilaahay barya. Ilaahay subxaana wa tacaala inuusan niiga dhigin cuqubo, oosan niiga dhigin, maxaa la yidhaahdaayo, ciqaab. Ilaahay subxaana wa tacaala ka barya, ka barya. Sabrul jamiil maamadaas Allaha siiyo. Soomaaliye, Soomaaliya, Soomaaliya, maamadaas ha loo kaco. Hooyo kasta hooyaa taha, ogow cunugaa dhashay. Gabdhaha la hadlaane, aniga wiilasha gooniya ula hadlaa, laakiin gabdhaha horumarina. Adeer, hooyaa tahay. Hooyo kastana cunugeeda waxay jeceshahay dadki inuu u sarreeyo. Hooyo kastana cunugeeda naag uu qabo saas inay u cayso uma jeclo, ma jeclo. Qalbigeedas dhaawac intee la egaa gaaray? Annaga xanuun dareemeynay, annakii ka shacab ahaan ayaa xanuun dareemeynay. Hooyadii ka war waxaas lagu dhahay.